Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idilhaantiinba dhegeystayaal, meel kastoo aad joogtaan iyo si walbada inoo maqlaysaan, kuna soo dhowaada warkayaga fiidnimo. Qodobada ugu door korona: Wafdi uu horkacayo guddoomiyaha gobolka Hiiraan ayaa maanta kormeeray meelaha ay ka socdaan biyo xireennada loogaga hortegayo fatahaada webiga Shabeelle. Xaaji Cismaan Dhagaxow, guddoomiyaha ka hortaga fatahaadda magaalada Beledweyne, ayaa waxa uu ka warbixiyey xaaladii ugu dambeysay ee fatahaadda. Xalfadda ka dhacday magaalada Muqdishona waxaa maanta xilka kula wareegay guddoomiyaha cusub ee degmada Shibis. Akhbaaraadka dibaddana dhegaystayaal waxaa ka mid ah madaxweynaha dalka Maraykanka oo iska diiday in uu dhaleeceeyo hogaamiyaha ee dalka anirade hogaamiyihii mucaaradka dalka Ruushka oo madaxweyne Putin lagu eedeeyey inuu sameeyey.
Hiiraanweyn Radio, kala soco warar xaqiiqa ah ama booqo website-keena hiiraanweyn.net.
Warkayga fiidnimo qodobadiisa oo kooban, iminkana waxaad kusoo dhawaataan qodobada oo faahfaahsan. Guddoomiyaha gobolka Hiiraan iyo mas-uuliyiin uu horkacayo ayaa maanta waxa ay indhaindhayn ay kusoo sameeyeen goobaha ay ka socdaan biyo xireenada loogaga hortegayo fatahaada kusoo foolla magaalada Beledweyne, sida warbixintani uu ku faahfaahinay waryahayaga Cabdiwaaxid Maxamed Aadan.
Mas-uuliyiin horkacayo guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan, maayaradda magaalada Beledweyne Marwanada Tabaax Maalin, gudoomiye ku-xigeenka siyaasadda iyo maaliyadda Abuukar Cabdulaahi Sheekh Maadey, taliyaha qaybta booliiska magaalada Beledweyne iyo sidoo kale guddiga gurmadka fatahaadaha magaalada Beledweyne ayaa si wada jira waxa ay kormeer ugu sameeyeen goobaha laga sameeyey biyo xireennada. Mas-uuliyiinta maamulka gobolka Hiiraan ayaa waxa ay guddiga gurmadka fatahaadaha ku ammaaneen dadaalada kala duwan ee biyo xireennada ay ka sameeyeen goobihii webiga Shabeelle uu fatahaadda ka geysan jiray. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay Injineer Cabdirashiid iyo guddoomiyaha guddiga gurmadka fatahaadaha magaalada Beledweyne Xaaji Cusmaan Dhagaxo Haaruun, waxaana ay sharaxaad ka bixiyeen halka ay marayaan biyo xireennada laga sameynayo goobaha webiga Shabeelle uu fatahaadda ka geysan jiray.
Maanta waa Sabti, 5-tii Sebtembar 2020. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahay mahadiis, waxaa noo suurto gashay inaan joogno Qooqane, jaayga Qooqane. Meeshaan waxaan biyahan ku celinaynaa muddo 5 maalmood ah. Alxamdulilah, hadda waxaa waaye 5 kilomitir oo dherer ah ilaa iyo taqriiban 10 kilomitir oo dhinaca waqooyi ah, waa 50 kilomitir oo square ah. Biyahan aad u fara badan yihiin. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilahi waa noo sahlay inaan 5 maalmood aan hortaagnaano, welina waa hortaaganahay. Dhinaca kaleento magaalada gudaheeda ilaa iyo 5 kilomitir oo waxaan dhisnay oo iskugu jira dhagax dhinaca oo qaraxsan iyo dhinaca bariba. Waxaa kaloo dhisnay another 5 kilomitir oo ah dikes oo kaley ah oo si fiican loo jukeeyey. Alxamdulilah, magaalada waa xasilan tahay. Marka waxaan u mahad celinayaa guddiga fatahaadda iyo gudoomiyaha gobolka iyo duqa magaalada iyo dadka ururada bulshada, dhammaanba dadka na soo booqday. Aad baa u mahadsantihiin. Reer Beledweynena waxaan leenahay habeen maalmo hor taagannahay biyahan, noo soo duceeya, nalana shaqeeya hadduu Ilahay raado.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay oon magaaladan Beledweyne oo ahayd biyo mareen noqotay in maanta Ilaahay mahadiis dadkii wada degan yahay isagoon qaxin oo maxaa ahaa biyihii halkaa lagu waabiyey qaybtii koowaad Qooqane, kii labaadna uu hilakeliya ahaa intiinaad ku soo aragteen, maamulku soo wada arka maanta iyo qaybaha bulshada kala duwanba ay ku soo arkeen iyadoo biyihii halkaas labada qaybood ku jiifaan. Marka intaas waa Ilaahay mahadiis. Waxaana jecelnahay sida guddiga oo dhan ay maaragtaa in loola sii dhowaado ama intii maaragtaa aqoon ulaba ay maaragtaa ay nagu caawinaan.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay maayaradda magaalada Beledweyne Marwanadar Tabaax Maalin, waxaana ay guddiga gurmadka fatahaadaha ku ammaantay howlaha biyo xireennada kala duwan ay ka sameeyeen goobihii webiga Shabeelle uu fatahaadda ka geysan jiray.
Waxaan aad ugu faraxsanahay in magaaladii aan laga barakicin, sababtoo ah waxaan filaa haddaysan shaqadaanu jirin mar hore in la bixi lahay. Marka waxaan boorinayaa habeenii maalin in maamulkii heer gobol, heer degmo, ganacsatadii, gaadiidleydii, dhallinyaradii, kulli ay u wada taagan tahay in sida magaalada looga barakici lahay loo wada guntado, khaasatan qolada amniga kala shaqayso. Ayaga naftigooda habeenii maalin ma seexdaan, wax badanaa u dheer oo maaragtay Iska caamaa aada umahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi.
Ugu dambeyn, gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cusmaan ayaa ka hadlay, waxaana uu guddiga iyo injineerada ku ammaanay biyo xireennada kala duwan ay ka sameeyeen goobihii webiga Shabeelle uu fatahaadda ka geysan jiray.
Biyo xireenka haba u badnaato dhankii aan soo marnay Hilikiliyo ama magaalada, maxaanku yidhahdaa, lajeedkeeda, macnaha dhinaca oo webiga labadiisa dhan, ama ha noqoto xanibyada loo dhigay ee dhinaca Hilikiliyo iyo tan Qooqanaba, waxaan ka markhaati kacaynaa in shaqo muhiima la qabtay oo aan isleeyahay si hagar la'aana wakhti badan waa la geliyey, laanna buurarka aan saaka soo marnay ma ahayn kuwo ku dayay, waxay ahaayeen kuwo ku talagal loo suubiyey. Way dadaaleen guddiga fatahaadda ee uu hogaaminayo Xaaji Dhagaxow. Waxaan idin leenahay, culimmadii waxay yidhaahdeen arrintaas waa shukri calaa waajib, sax maaha. Waa in loo mahad celiyaa qofku haddii uu wax la taaban kara qabto. Waa idinka mahad celinaynaa shaqada aa qabateen.
Xaaji Cismaan Dhagaxow Haaruun, guddoomiyaha ka hortaga fatahaadda magaalada Beledweyne, ayaa waxa uu ka warramay waxyaabihii ugu dambeeyey ee kasoo kordhay dhanka fatahaadda webiga Shabeelle. Waxaana uu xaajiga uu soo hadal qaaday goobo badan oo biyuhu ay kasoo go-een, qaarkoodna lagu guulaystay, kuwa qaarna ay ka socdaan biyo aana sidaa dhibaato weyn aan u lahayn, islamarkaana ay ka sokeeyaan buurar kale oo waaweyn oo loogu talagalay in biyaha lagu celiyo.
Haddii aan arrintaas kaaga warramo, biyaha aada u webigu biyo badan oo wadaa, biyo xagga Etoobiya ka yimid, webigu biyo aada u fara badan oo wadaa oo aan caadi ahayn sidaad ka aragtaanba. Waxaana dhici karta inuu meelaha qaarkood ka boodo derbiyada. Marka taas waxaa wanaagsan dadka ku teedan magaalo xaafadaha inay ka warqabaan, ay mar walba la socdaan meelaha webigu kasoo go-aayo. Galabtoo kale wuxuu ka go'ay meel la yidhahdo Besi. Biyo aada u fara badanaa kasoo baxay. Biyahaas in yar daqiiqaday kusoo baxeen, waana la hakiyey, markii dambe waa la celiyey. Marka waxaa dhici karta in webigu uu meel karkaarada jabsado meelaha qaarkood iyo xaafadaha qaarkood. Marka dadka waxaan ugu sheegi doonaa, u sheegaynaa inay ka warqabaan xaafadahooda, isha ku hayaan wixii maaragta khatar oo sidaas ay ka warqabaan.
Waa gartay. Deegaanka Bilistiid ee aad sheegtay in maanta ay biyaha soo goosteen islamarkaana la xiray mooye, xilligan la taagan yahay ma biyo soo goostay ayaa jira mase biyo walwal laga qabo in ay ka soo goostaan meesha aad ka xirteen waa Qooqane iyo weliba Hilikeliyo?
Waxaa welwel ka jiraa meesha la yidhaahdo Qooqane. Qooqane biyaha lagu xiray waxaa loogu talagalay in lagu hakiyo, kadibna markay ku hakadaan dhowr habeen inay kasoo gudbaan, ay Hilakeliyo buurka loo dhigay ay yimaadaan biyo xireenkaas. Marka waxaa jirta in xalay waardiyaashii halkaa ilaa 30 nin oo waardiye ka ahayd oo waardiyeynaysa halkaas in weerar lagu soo qaaday oo maaragta rag hubaysan ay weerareen si ay biyaha u jaraan. Adiga xalay way jareen biyihii, waa laga badbaadiyo, adiga dibaa looga difaacay oo la xiray halkii. Hadda galabtana waxa weeye markii ay ahayd adigu saacaddu 11-kii saac ee galabnimo ayaa laga jaray meel muxuu ahaa dhinaca webiga xaggiisa ah ayaa laga jaray. Meeshaasna waxa weye waxay u socotaa halkaasi si yaray oo deganay u socotaa oo biyo xawli ku socda maaha. Waxaa dhici karta marka bartaa waa la xiri waayey, bartaas waa la xiri waayey. Waxaa dhici karta inay markaas biyahaasi si degan usoo socdaan ilaa caawa, ilaa berrito ay soo socdaan, ilaa habeen dambe ay Hilikeliyo soo gaaraan. Hilikelyana buur weyna u yaallo hakinayo, halkaa isku urursadaan, halkaana lagu difaac looga galo oo lagu waardiyeeyo ilaa uu naq ka yimaado. Hadduu naq imaan waayana khataro badanaa imaan karaa. Marka waxaan ku dayrinaynaa in biyahaasi ay meel yar kasoo goosteen oo aan buurku waxa 5 kilomitir waay halkaas biyuhu ay ballacooda ku socdaan. 5-ta kilomitir ma wada goosan, meel adiga 300 oo tilaabo ah ayaa goosatay. 300-daa boqol oo tilaabo biyuhu ka socdaana waxaa dhici karta inay ballaarato, biyahaas inay halkaas soo gaaraan sidaan idiin sheegay. Marka aad in dadku taxadirkooda qabo, aysan isdegan, ay teleefoonada la socdaan, dadka halkaa degan la xiriiro, sababtoo ah waa biyaa lagu dhex jira halkan. Webi waa mara xaggana webigaa waa magaalada Beledweyne, waa meel goday ku taallaa.
Codkaasina waxa uu dambeeyey guddoomiyaha ka hortaga fatahaadda magaalada Beledweyne, Xaaji Cismaan Dhagaxow, oo qadka telefoonka ugu hadlayey Waryahayaga Xasweli Cumar Iidow. Xaflad ka dhacday maanta magaalada Muqdisho ayaa xilka waxaa kula wareegay guddoomiyaha cusub ee degmada Shibis, Cali Axmed Cabdulle, waxaana uu sheegay in ay la imaan doonaan shaqo wanaagsan, asigoona sheegay guddoomiyaha cusub ee degmada Shibis Cali Axmed in uu ka shaqayn doono cadaaladda iyo sinaanta bulshada ku dhaqan degmada Shibis.
Waxaan ka codsanayaa shacabweynaha degmadan inay ila shaqeeyaan haddii Eebbe idmo. Waxaan ballan qaadayaa inaan dardargelin doono oo aan ugu horreyn ka dhigi doono shaqada aan qaban doono arrimaha cadaaladda degmada. Cadaaladdu waa shayga ugu muhiimsan ee institution kasta ama maamul kasta ugu baahan yahay in laga qabto. Haddii cadaaladdu hagaagsanaato, wax kasta way noo fiicnaan doonaan. Bulsho kastoo adduunyada hormartay waxa ay ku dadaaleen oo ay ka shaqeeyeen cadaaladda. Marka waxaan ka shaqayn doonaa in shacabka iyo maamulka degmada aan u cadaalad fano haddii Eebbe idmo.
Naciimo Ibraahim Yuusuf oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka federaalka Soomaaliya, gaar ahaan sanatarada aqalka sare oo goobjoog ka ahayd xalfadda oo uu xilka kula wareegaya guddoomiyaha cusub ee degmada Shibis, ayaa sheegtay in uu yahay nin dhalinyaro ah oo aqoon-yahan ah, islamarkaana Ilaahay ay uga barisay in xilka loo igmaday ee loo dhiibay maantana uu la wareegay inuu si cadaalad iyo sinaan ah u guto.
Ilahay waxaan kaga baryaa inuu Ilaahay Rabbi Raxmaanka u sahlo, u fududeeyo bulshada iyo shaqada iyo xilka culus ee loo dhiibay. Runtii waxaa kaloo jeclaan lahaa qof walba oo runtii hore uga soo shaqeeyay iyo ururka dhalinyarada, haweenka, qof walba inuu garab istaago, maadaama uu yahay qof maarata dhalinyaro firfircoon. Dabcan maarata go'aamadiisa iyo talooyinkiisana wuu la imaanaya, laakiin waxaan rajeynayaa inaa qof walba si dhow ula shaqeeyo haddii Ilaahay yidhaahdo.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Finish oo ka mid ahaa mas-uuliyiinta ka qayb galay munaasabadda xilka uu kula wareegayay guddoomiyaha cusub ee degmada Shibis Cali Axmed Cabdulle ayaa sheegay in uu kusoo doortay markii horeba howrkalnimo iyo adeegnimo, islamarkaana uu ku lug lahaa in loo magacaabo degmada Shibis Cali Axmed Cabdulle. Islamarkaana guddoomiyaha oo ka hadlayay waxa uu sheegay munaasabadda dhexdeeda in mashaariicyo fara badan oo kala duwan laga fuli doono gudaha magaalada Muqdisho, qaarkoodna ay bilaabeen.
Waa ku kalsoonahay anigu, ku kalsoonaanta aan ku kalsoonahay ayaana keentay in loo soo magacaabo guddoomiyaha degmada Shibis. Waxaan reer Shibis ka codsanayaa inay iyaguna kalsoonidooda siiyaan, kadibna wixii uu la yimaado kula xisaabtamaan, la dallacsiiyo haddii uu mutaysto, lasoo dacweeyo haddii uu mutaysto, laakiin in si buuxda loola shaqeeyo. Sida aad ogtihiin, magaalada Muqdisho waxaa ku socda dibudhisaa ku socda, goobaha burburay oo waddooyinku ay ka mid yihiin, goobaha xarumaha dowladda oo ay ka mid tahay yacni xarumaha degmooyinka. Degmadan waa degmo leh dhismo dabaq ah. Waxaan dhagax dhigay sanadkii 2019 ayaan dhagax dhigay, waxaana xarigga ka jirnay 2020-ka. Bilicda gurigaas bilicda leh oo dabaqa ah oo wanaagsan oo hol intaan ku filan qaada ayayna leedahay. Waxaa kaloon dhisi doonaa waddooyinka ay ka mid tahay waddada qaybisa Boondheere iyo Shibis biidni illahi alkariim. Waddadaas waxay kasoo bilaabataa Jubba, waxayna ku tagtaa waddada warshadaha. Waa suuragal in hal mar la wada dhisi waayo dheer ahaan, laakiin waxaan rajaynaynaa qayb weyn oo mataqaanaa baaxad leh, binic leh oo reer Shibis oo dhan hore u dhaafta inaan ku bilaabi doona rajaynayna insha Allah.
Halka wararkaasi aad kala socotaan ah oo warbaahinta Hiiraan Weyne magaalada Beledweyne FM 90-ka megahertz. Iminkana akhbaaraadka dibadda.
Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald J Trump ayaa waxa uu iska diiday inuu cambaareeyo amaba uu dhaleeceeyo hogaamiyihii mucaaradka dalka Ruushka oo lagu eedeeyey dowladda uu hogaamiyo Master Putin in ay sumeeyeen. Trump ayaa sheegay in uusan hayn caddayn oo ku aadan in Ruushka uu sumeeyey hogaamiyahaasi mucaaradka ahaa ee Alex lagu magacaabo, waxaana uu sheegay in wariyaasha looga baahan yahay inaysan ku mashquulin oo keliya dalka Ruushka, balse ay u jihaystaan dhanka dalka Shiinaha, oo ku sheegay inay ka dhibaato iyo carqaladaha ay badan yihiin, islamarkaana loo baahan yahay in laga soo gudbiyo xogo muhiim ah oo lagu maxkamadeyn karo mas-uuliyiinta qaar ee hogaamiyaasha wadamada adduunka, oo ku sheegay qaarkood inay yihiin kuwa dalka Shiinaha. Alex ayaa wadamo badan waxa ay u haystaan in ay ka dambeeyey dilkiisa dowladda dalka ee Ruushka uu mucaarad uu ka ahaa waddankaasi, islamarkaana loo adeegsaday dilkiisa sun jirka loogaga duray, taa uu ugu dambeyntii uu u geeriyooday. Warkii fiidnimo aad kala socoteen warbaahinta Hiiraan Weyn oo inaga intaa, anigoo Cismaan Axmed Ufana ayaa idiin warramayay. Intaan warkaan war lamid aan ku kulmayna, sidaa iyo nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraan Weyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daalaca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa uu wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiranweyn.net ama hiranweyn.com.